Dad kuwa kibir uga tagtay, kuwana kibir bay kaaga tagay, way kugu kibriyeen.
Dee kuwan anaa haysta sandulle. Nabaddu ninkii dhoofkayuma bay dhibaysaa niyow. Geeridu way xanuun kulushahay, laakiin run baa kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwan halkaasaa risaas kala dhacayaa hadday yidhaahdaan maxaa carcaawa soo
Aamus haddaan kaa sarreeyo, aamus, aamus haddaan kaa sarreeyo, aamus.
Puntland soo laguma shiray.
Aamus.
Wadaadadu hadday soo saraan Somaliland ma rabno, halkaasaa laga jooganaya.
Waa kaa sarreeya, aamus. Waa nasiib darro inaad dee halkaas intaad ummadda Ilaahay usoo fadhiisato nacnac iyo doqonnimo dee abta ula timaado. Waa tan nasiib darro tii ugu xumeeto ayaan darradii ugu weyneyd wey. Horta faataabakh baynu meesha la joognaa. Kuubar in baa yar iyo kaniisadihii waxba tari waaye, Dhulbahantay wax laga qaadi waa. Hayla hadlin, hayla hadlin inta
Naga sarraysiya, naga sarraysiya, aan ku kala baashaale.
Aamus dee, hay waxba ku tari maayo kuwan. Wixii ma khaniisiinta ku taageerin, micida ku taageeraysa adiga abta een dhegayso. Een adeerow, Dhulbahantana wax waa laga qaadi waaye. Jaamac Siyad inagoo la yaaban ayaa haddana Daaroodkii oo dhan laysuu keenay. Maxaa tala ah?
Hooyadaa jaacsiyaad wesi jaacsiyaadka nala soo doonaysa wax war waxaa nabaddu ninkii dheefku yimid bay geeridu dhimaysaa. Halkaas waxa laga wada jooga.
Aamus, aamus, aamus.
Inaga sarraysiya.
Aamus, aamus, aamus. Mar dambena hooyadahay cayn. Adiga naag Habar Jeclaa waxa ku dhashay Axmed Faarax. Hooyadahay cayn. Siyaasadda aynu ku ekaano, handikaab iyo handikaabka loowa. Waxaan ku weydiinayaa in adeerow, maanta waxaan maqlay laba diyaaradood baa laga keenay Ismaaciil Cumar Geelle hubsida. Ciidankii militarigii Isaaqana waxaa laayay Dhulbahante. Ma dumarka Isaaqa talo diyaaradaha hubka intay ka guraan dagaalamaya? May soo maaha? Maya.
Anaa baxaya, anaa baxaya.
Os, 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 huura TV dhuusay dhuusada loo waayay.
Anaa baxaya. Ku celiya, ku celiya, yaan mar qura caburiya dhaclaa laga caburiya.
Aamus, waxba ku tari maayaan wallahi, wax kugu taran kuwani wallahi inay ku bahdilaan War aamus, challenge meel hadli jiro waaye.
maaha. Joogo cidima aamusta.
Hadal, hadal waaye, hadal waaye.
Taimka anaa kaa sarreeya.
Challenge oo keliyaad ka hadli kartaa, challenge oo keliyaad ka hadli kartaa, wax kale kama hadli kartid.
Toddoba wax, toddoba wax, toddoba Toddoba wax buuxiya.
wax kale ka hadli. No siyaasad. Wax nothing. Wax kale.
Inoo buuxiya ubaxa, ubaxa inoo buuxiya.
Ubaxa la war waxaan lagama kaa celin karaan, wallahi lagama kaa celin karo.
Loofafkiyo koofiyadaha dira, isagaa buuxsanaya. Loofafkiyo koofiyadaha dira, loofafkiyo koofiyadaha dira.
Loofafkiyo koofiyadaha baas.
Loofafkiyo koofiyadaha iyo waxa iyo ubaxyada waxa la iga dharbaaxa.
Maxbaad dhacsan kartaa adiga? Waxaa lagu dhahaa murqaan.
Anigu Somaliland darnimada.
Aamus, aamus, naag yahay siil kale siil baad leedahay. Aamus, markaad aniga hor fadhido naag baad tahay waryaa. Aamus, inan yaroo kugu Aamus, yaa bilahi caleyk, bilahi caleyk, abti aamus yaan ku caynay.
Diyaarad ku dhufta, diyaarad, diyaarad.
Ma jecli dee inaad qayliso, ilaan waa kaa sarreeyaayo. Dad baa kugu kibrayo, iska kaa aamusiinayo, ku tusaya inaad qiimo lahayno, ku tusaya inaad dee kuu bar in baa yar dee difaacayso, oo ku tusaya in aad rajaba ku ood. Ummaddii Soomaaliyeedna waanu idinku diraynaa, waanu idin baraynaa. Reer Sheekh Isxaaqow, wanaaggaanu idinku soo celinaynaa. Anigu idinma necbani, abtiyaashiina idinkama jecli, laakiin Muuse Biixi iyo Dhulbaahanta iyo Daarood markay noqoto, walle kuwa raacaya waa la yaqaana, waa kuwa ibni xalaalka ee Dhulbaahanta awey. Marka waxba ha qaylin. Waxaad samaynaysaa mar kastaan ku xujeynayana xujo Daaroodan kugu qabanaya inaad Daarood ammaanto, inaad Sayid Cabdalla Xasan ammaanto. Ma haysanee. War bal 18-ka mid ha la soo qora, ilmaada riyaal iyo abtiyaal iyo habar yara. 18-ka mayd ha la soo qoro, 18-ka mayd. Ma bajaaj baad dee ku soconaysa wixii Dhulbaahanta gubaya hubkii inan gumeed yahow, inan gumeed ku dhala nacle aabahee ku yaali. Annaga haddaan Habar Jeclay waxaan uga dhiganay hebelka Daarood baan uga dhiganay, halkaasaan uga dhiganay. Ee dee walaalaad la tahay de. War meesha waxba kuma haysaan. Handikaaba yahow, handikaabada loo waayo, bilaa dhaqanka, bilaa xishoodka, bilaa asalada ee bilaa ixtiraamka ahba. Siyaasadaydan meesha la imaan, halkaasaad dee huuro iyo dhuusan soo fadhiisanaysaan. Dhulbahantaan sidan garikan baa halkan ka dhacay. Jaarsaad wadataa oo Oromo Oromo dhashay. Naag yow naagga loo waayo. 5 sikin baa ku haray intaad Dhulbahanta ammaani lahayd. 5 sikin ka gaadhsii. Maxay kugu soo diri waaye wax Dhulbahantaad caynaysaad ammaanaysa oo kugu khasbaya? Kamarada isu dhig, xaar iyo xaarka loo waayo. Isu dhig kamarada, isu dhig kamarada, saasna ii soo eeg.
Dhulbaansi waa dhulbaansi, amaaniga ma baahee.
Os, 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 TikTokna awood bay ku leeyihiin, Lascaanoodna awood bay ku leeyihiin. Abtiyaasha aamus, hayla hadlin abtiya, bilaahi caleyk, xukunkaygana qaado.
Dee geemku waa dhamaaday, xukun loo sheego.
Waayo, xukunka waxaad samaynaysaa Muuse Biixi baad caynaysaa, kow.
Wee.
Ta labaad Siyaad Barraad ammaanaysaa, labo. Ta saddexaad
Khaniiskii weynaa suuliga ku dhintay, labo.
Inaader anigu cay kulama rabo, cay kulama rabo. Abti, iga xishood, wallahi ku ixtiraamay. Ta saddexaad Dhulbahantaad ammaanaysaa. Dhulbahanta amaan, Siyaad Barre amaan ama Muuse Biixi cay, kala dooro. Wabilahi towfiiq. Wallahi baan
Su'aasha anigaa kala dooranaya, fakarkaygana waan ka hadlaya, iguma qaylin kartid. Ayeeydaa maihi anigu.
Maya, anigu qayla xaq kugu leeyahay inaad xujada qaadato oo geemka kala qabsato.
Xujada waan qaadanayaa, laakiin buuqa iga daa.
Dee waayo, dooro haye, hadal.
Muuse Biixi horta caayi mayo, waa ninka dadka ciilay weeye, ee Daarood ciilay, ee Dhulbahanta ciilay.
Aniga hay amaanin hooyadaa.
Ee maanta kaga yeersiinay.
Muuse Biixi wasi Xaggaad aniga Muuse Bixi igu ammaanaysaa? Waxaad ammaantaa Aya, haddaba dee xukunka qaado, ama Siyaad Barre amaan dee, ama Dhulbaanta amaan.
Hooyadaa Dhulbahanta wes. Siyaad Barre aniga isagoo aniga ajal Habar Jeclo isagoo ka carray inuu gacanta Habar Jeclo ku
Aniga Inaadee dhagayso, Hura TV, ammaan Dhulbaanta waaye, waa diiday Siyaad Barre, Muusena waa diiday, Dhulbaanta ammaan.
Dhulbahante waa laandheerayaal, laandheerayaal dhalay. Waxa weeye waa dee waa Dhulbahante, waa Dhulbahante, waa la garanaya. Gobonimadoodana Soomaaliba waa taqaanaa. Horena waa loo sheegay, waa niman laandheerayaala, waa niman Caynabad Laascaanoo degan oo leh, waa niman Buuhoodle degan oo leh, waa niman sheeka daaroodiisan waalaysa ee sida kale gobbayin, waa gobgoba dhisay weeye. Waa ku ammaanay de, maxaad kale iga rabta? Qabsi.
Waa ku khasban tahay, waad ku khasban tahay, because anaa ku hor fadhiya inaad Dhulbaanta ammaanto. Inanka yare
Kuwa ku haddaan kaa badiyo waad ku khasbantahay inaad ku soo ammaanto.
Inanka yare Isaaq oo dhan ciilay. Inanka yare Isaaq oo dhan ciilay waa aniga.
Wallaahi oo
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, xaar baa ku cunsinaya, xaar.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi haddii aan kaa badiyo Muuse amaan baa ku odhanaya war rasuul baa.
Os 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 os, Dhowsa TV, abtiyo, aamus, aamus. Aniga kuu barin baa iga kaa celin maaye, khaniisiintu iga kaa celin mayso. Muuse Shaani, Muuse ay dhalay, khaniiska makhnuudka xun ee Habar Awale siilka xaarka kule, isaga iyo hooyadii ba iga kaa celin maaye. Dee aniga ha iga kaa celiyeen dee kuwii qurunka ahaa ee Muuse dee kabaha u qaadi jiray, dee naagahooda dee u dubayn jiray, dhilooyinkooda ahaa. Ha iga kaa celiye dee, naclaadigiyo qurunkaa tayba ku yaali. Ha iga kaa celiyo dee. Guska iga fuq, guska iga fuq, ka fuq, ka fogoo guskii Cabdi Xidiidkii saa teerta madax xishoonayn.
Afka ila furaanacay.
Aamus, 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 afka lagu furi maayo. Huura TV, dagaal baan galaya, xaar baad u egtay, cadayga yirow yaalaad u egtay, cadaygaynu ku cadayin jirnay baad dee wallahi u egtay. Abti, abtiyow, waxaan waa u dhammaatay. Qarankii fitada weynaa, qarankii barida weynaa, qarankii bilaa sharafta ahaa, qarankii bilaa qiimaha, qarankii kuu barin baya dulligaas waad iilan tahay. Aamus.
Mir baa dhimanay. Ey, waa la bixiyey. Ey, anagu raabicana ey waa nalaa markuu leerku jabo, leerkii baa naga damay. O ku dhufta nacla waalidiintii ku yeelay, madfax ku dhufta, madfax ku dhufta. Laagaabka laagaabku dhalay Daarood kunta warsanaya anaa wasa. Dhulbahantana ninkii dhoofku geeridu dhibaysaa.
Aamus, aamus, Cayn waa kaa sarreeya.
Kuntakii badaan uga dhigi lahaa gabga Daarood.
Baalkoo keliya ka hadal.
Waryaa dhiigyacabayaashii baa jooga.
Challenge-goo keliya ka hadal, Dhulbaantaha ka hadlay. Challenge-goo keliya ka hadli kartaa. Challenge-goo keliya ka hadal, challenge-goo keliya ka hadal.
Mata wallaahi Dhulbahanta iyo bilaahi iyo tallaahi.
Dhulbahanta iyo Daaroodku waa kuwa ku
Nacladii ku dhashay.
Ciilantay. War waxaan wax ku tari maayaan khaniisiinta kuu barin baayaan. Maxaad iga soo hor fadhiisatay? Futaday dhiibtaan Daahir Cali Subay.
Baa kugu filan.
Aamus, aamus dee, haaye, aamus daabta, billahi caleyk, billahi caleyk, xishoode. Daahir Cali Sow 50,000 baa la siiyey. Adiga oo Isaaqa oo difaacaya oo maalin kasta halkaa usoo foolxun, maxay lacag ku siin waayeen? Nasiib darro weynaa. Waa dadkan Isaaqa la dhaho waa shisheeye kalkaal. Daahir Cali Sow 50,000 baa la siiyey, mid kale 60,000 baa la siiyey. Noo hadal kuwana u hadlay ifrifekindhay. Isaaqa waa kan, waa Ciise, waa Ilyaas, waa Amiir, lama siinayo. Laakiin Amoore waad aragteen, Amoore iyo Idris Beebe iyo kuwa dirta ah, Baraan Xarfo iyo Daahir Cali Sow iyo buurahaasaa la kora. Annagu qurun Samaalaanu nahay, irir Samaalaanu nahay, ciddiyaan ku socona. Naclaabiin ku yaalay, ummadda ka xishooda oo iska dhaadhicinta, iska dhaadhicinta oo waxaad ku ba'deen, waxaad isu bahdisheen weeye. Kuubar in bayar wuxuu u dumay weeye. Qarankii berida weynaa waxa deynanta yar hortay dee gogarada uga saartay weeye. Naclaa hooyadin ku yaali. Ha soo hor fadhiisanina, dad ha ismoodina. Markaad anigoo kale ila joogtaan, runtan idiin sheegaya, geemam ha ila ciyaarina, daaqadaha igu imaanina, hooyadii waxba ha ka sheegina. Inanka yare idin gumaystaa 2023-ka waxaa la yidhi TikTok Yaasiin baa iskale. Inanka yar ee siduu raba ka yeeli kara, ku xaari kara, ku kaadin kara, bahdeli kara, qabiilkuu raba kuu doono, hooyadii wasi kara, way Yaasiin. Hadda kadib igu soo daba fayla. Isaaq waanaa idin hogaaminaya, weji fiican, meel fiican baan idin geynaya, Soomaaliyaan idin geynaya, Mrs Wall baynu u tegaynaa, Bilaal Bushaawi baynu u tegaynaa, Xasan Sheekh baynu u tegaynaa, waxaynu tegaynaa halkaa Biyomaalku degaya, Jamaa baynu tegaynaa. Naclaa hooyadiinku yaalay, ka guura kaniisada oo Hargeysiya kala jeexa, ka guura oo Naasa Hablood ka taga oo futadan iyo kotokotokana Niyuu Hargeysa isugu wasaysa. Diintay ka baxeen, kotokoto bay Niyuu Hargeysa isugu wasa kuwa la yaqaano. 50 baa la qabtay, waxaa isleedahay 50 dagaal galaybaa ma 50 dad dilayba? Maya, waa 50 iswasay weeye oo khaniisiine, qowma Luuto, qowma Luuta dhaleen oo hooyadoodna qowma Luud hayd, abka awow isirka isirna qowma Luud hayen wey. Nacalaa hooyadiin ku yaalay, midgaanka yar ka fujiya oo qarankiisa difaaca oo khaniisnimada difaaca oo kuubar difaaca oo gaalnimada difaaca oo Muusashaani difaaca oo baridii Nuxtani difaaca oo Naasaweyne Ismaaciil Naasaweyne difaaca oo silkii hooyadii wasa iska kee celiya. Miyaad iska kee celin kartaan? Miyaad iska kee celin kartaan? Kudaafadii kudaafadu dhashay xaarka cunaa ma inan yar Oo Axmed Faaraxa oo Axmed Garaad dhalay baad soo fadhiisanaysaa, idinkoo wada Kuubar iyo Naasadheer dhashay oo qurun waxaa ka saa cunayo. Lascaanood baa diyaarad la keenay, wallaahi waana la soo dilay, kimistii baanu geynay, waana laga qaaday kaari warartay 18-ka May. Habaryartay, maadaama dee aniga Dhulbahantow qiimeeya, waxaanu doonaynaa inaanu nahan Dhulbahantow abtiyaal kaarihii 18-ka Meyd aan ku xusi lahayn noo soo celiya. Ilan kaariha dee 18-ka Meyd baan ku xusi jirnay, intaanu idhahnaan u heesi jirnay kaarihii buurnaaye halkaasi u socday shooxbadiba kama dhaco.
Libaax ku dhufta, libaax.
Hooyada macay karaynaa halo aamus. Midgaan iyo libaax leyni kuwan waa khaniisiin. Daahir Cali subay u darayeen libaax intii adeeg ku siin lahaayeen. Ma waxan war ma dadkan, war ma midgahan, war ma qowmuluudkan, war ma kiristaankan, war qaada xukunka nacaladii kugu dhacday. Midgaan iyo midgaanka loo waayay, tolna ma lihid, dadna ma lihid, caqligaad ku noolaatana ma lihid. May maqlaysaa Dhuusa TV abtiyo? May maqlaysaa Dhuusa TV? Waryaa Dhuusa TV ma joogtaa?
Xujada sida.
Saasaan ku haynaya. Dambas baad saaranaysaa, daqiiq baad isku shubaysaa, filter baad saaranaysaa ama codkaad bedelaysaa. Saddexdaa mid, one of them.
Filterka baan saaranaya.
Saaro filterka. U ekow, u ekow Muuse Biixi ayeydii tii Xarshin joogtay dhiladahayd u ekow. Muuse Biixi dhiladii dhashay u ekow tii Xarshin joogtay. Naclaa baa ku yaal isu ekaysi Muuse.
Qolka inoo sheegtay.
Os, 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 os. Haddaad Muuse Biixi dee hooyadii u egtay, aamus.
Qolka inoo sheergareeya nacrabaaya shaashada naga badin.
Kuubardee iga ka difaaco.
Beeraha iyo loofka iyo roodhida iyo
Hura TV, Hura TV, Hura TV, shut the fuck up. Aamus. Nin baa meesha fadhiya, naaga ka hadli maysa. Yaasiin Bidaar weyne, ninkii kibree laandheeraha baa joogaa. Midgihii kuubarrada iyo khaniisinta ma hadli karaan. Aniga meel kastaan joogo waan idinku cadaabaya. Qol kastaan idinku imaado, kaygana ha noqoto, ka edbiyana ha noqoto, ka yuhuuddana ha noqoto, wallaahi waa idinkala goynaya. Soo Dhulbahantaanu dilayna, anna waa idin dilaya. Isaaqo waan wallaahi saasaan idin kala jaray. Ku bishaaraysta, ku bishaaraysta kiniisadihiin iyo dhilooyinkiinugu. Ku bishaaraysta Yaasiin inaan agtiisa naxariisa idin oo ilaa aad tirahaan Dhulbahanta.
Inaga saraysiya.
To to to, ka bax, ka bax, ka bax, aamus, ka bax, bahalka ka bax. Dhulbahantow raalli ahaada intaad dhahaysaan Isaaqow oo Huura TV, Shaakir Huuraale, qurunkaa qurunku dhalay, Amiir, kulligood inta halkaa halkii Dhulbahanta aad iska soo wada dhiibtaan maaha. Wallaahi baanan idin daynin, kubarkiinaanan daynin, amiirkiina khaniiskaa baanan daynin, adigaana ku daynin. Mid kastoo hor arta dhirbaa xaftada kala dhacayaan baryahanba. Miyaan baryahanba xishoonigi aclaa hooyadin ku yaaldhee midgayo midguhu dhalay. War Isaaq baynu nahay, aynu maamul goboleed samaysanna. Waa diideen. Khaatumaa khasab laydinku geynaya, futadaana xabad laydinkala dhacaya khasab sida Nuux Baasta Macaani. Weydiiya xabadda Dhulbahanta ma qabowbaa ma kulaylbaa? Weydiiya Nuux Baasta Macaani futada halkaasi joogaan, Hargeysu fadhiya. Wallaahi oo bilaahi oo talay, Jabuuti baa xabad futada kaga taala.
Challenge,
Khaniisinta iga kaa badinaysa aniga. War khaniis iga kaa badin maayo, iga kaa badin maayo. Sharmuutooyin xunxuno barwaaqo iyo abaarse ka yimi, wallahi baan iga kaa badin. Halkaasaan kuu fadhiya, halkaasaan kuu fadhiya. Dadka khaniis xuno abaarse ka yimi iga badinay. Ar waa taas.
Joog, aamu hooyada nayana.
Hooyaday cayni.
Sagaal kuwa inoo dira. Sagaal kuwa inoo dira.
Challenge-gaa socdo dee, midgaan iyo midgaan ku dhalay saata ila challenge-ga.
Midgaan ku dhalay.
Hooyada ha cayn, laakiin hooyaday ha cayni.
Ubaxyada inoo dira, ubaxyada inoo sagaal ubax dira.
War hooyaday ha cayni, bilaahi caleyk. War hal ubax wax ku tari maayo. Kaniisadana kuma difaacayaan, midgaana kuma difaacayaan.
Dira.
War kaniisadii Abaarsaa lagaa soo difaaco, naclaa baa ku yaali. Orod Shaakir Ciise
Diyaarad iyo libaax iyo mooto wax ku dhuftaniyo meesha.
War orod, midgaan baa tee ku dhufta mooto, ku dhufta, ha kugu dhuftaan waa kuwaas. Hooyadood baa wallahi iga badin karayn. Ma kaniisad baad lacagta naga keenaya? Ibn xalaal baanu nahay. Naclaa hooyada kaniisadaha ku jira weydii. Yaasin waa kuwa, weydii. Laylama tartamo wallahi.
Ku dhufta, bilaahi
2023-ka wallahi anaa iska leh, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. TikTok iyo social media anaad iga sheekeynaysa, waad i xusi doontaan forever sida Daaroodkii Dhulbaanta maanta dee wallahi ii xusi doontaan. Naclaa hooyadin ku yaalay, midgay midguu dhalay. Kaniisadihiina, khaniisyadiina, Kuubaradiina, nacladiina, sharmuutooyinkiina, Dhulbahantaanu xasuuqna.
Taxi iyo diyaarad iyo mooto iyo wax weyn.
Yaasiin baa idinkala goynaya. TikTok fadhiye ama Facebook igeeye ama quruntii hooyadin igeeye ama ooye ama baroorta. Yaa iga kaa qabanaya? Yaa iga kaa qabanaya? Ma kuu barin baaya? Mashaakir Huuraale ma amiirkii sakhraansanaa, marna Daarood amaanaya, marna Daarood caynayay? Yaasiin baa lay dhahaa. Markaan kaftamayo kibriyo, nobody isoo hor fadhiistaa ma jiro. Halkaas waxaan ku fadhiyaa waa xiniyihii abtiyaashay Daarood Ismaaciil Jabarti baa la dhahaa. Miyaad taqaanaa? Naclaa hooyadaa ku yaali. Raalli ho abti, hooyadaa baan cay. Raalli ho, raalli xaal qaad.
Eedadii baan wallahi ku tufay.
Wax weyn ugu dhufto, wax weyn.
Gabadh Axmed Faarax.
12,000 buu la qaylinayaa.
Wixiibaa abti adigii baa dee juqajuqaynaya. Mar haddaan dee xanaaqo waan jeclayd inay kugu yaro tufo, laakiin dee kaniisadda abti mar dambe ha difaacin.
Qofka bilaa magaca, thank you, aad iyo aad baa umahadsantay.
Abti, kaniisadda ha difaacin kaa bilaa magaca.
Libaax wax ka yar.
Waxba ku sheegi maaye, kaniisaddan ha difaacin. Aamus.
Ama dameer.
Aamus, waa kaa sarreeyaa. Aamus, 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 aamus. Kaniisaddan lama difaaco, ha isbahdilin. Habar Awal iyo ma Habar Awal baad digsigii u dhaqaysaa? Habar Awal baad daba ordaysa. Habar Jeclay dagaalka naga celiya. Habar Jeclay, yes, ma jirto. Habar Jeclay dagaal geli mayso. Boqor Buur Madow baanu raacaynaa, dhul baantan wax la qaybsanaynaa, Khaatumaanu noqonaynaa. Qarankii barida weynaa habareertii baa qaawisay, Jaamic Siyaad baa ku kaadiyey, calankii waa laga jeexay, tawxiidka waa laga tirtiray, waxaa lagu sawiray baa la yidhi dee calaamadii kiristaanka. Naclaaho idinku yaali midgayo midgoo dhalay. Tawxiidka intaad ku wada qorataan baad 18-ka mayda dee khaniisiinta iyo dhilooyinkiinuna dee laa ilaha illaa ku jaasaa, dee laa ilaha illaa baa ku qoran, calankii bay saaranayaan. Mid xunoo sharmuuta ahoo kaniisad ka soo baxdo, carab dheer oo saa isugu raxaysan, laa ilaha illaa baa dee ku wada jira qaranka la ictiraaf.
Wax weyn ugu dhufto hadda, wax weyn ugu dhufto.
Oos oos, wax weyn awowgaaba dee lama siin jirnay, see lagu siiyaa?
Dee baash waa dhamaan, maxaa
Awowgaaba dee wax weyn cuni jirnay. Yaad ismoodaysa, maana iskay moodaysa?
Wax weyn ku dhufo.
Aniga dhegayso, war aniga ha iskay moodin. Anigu dadkan waxbaan gashtay, abtiyaasha iyo ilmaadeerada iyo dadkan tolka iyo xalaasha waxbaan gashtay. Adigu maxaad gashatay? Isaaqa waxbaad gashatay, waad u hiilisay. Shaakir Cali so Daahir Cali So baa la siiyey 50,000 oo eero. Adiga laguma ogola, Ciise looma ogola.
Isaaq maxaad gashatay?
Os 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 naclaa lo'da.
Wax weyn ku dhufta.
Waar khaniisiintaa ku difaacaan, midgaha midguhu dhalay inaad difaacdo. Sonay kuuri Khaatimo soo raac, libax baad heli lahayd oo kale, iyo diyaaradaada yar iyo huuradaada yar iyo waxaad heli lahayd. Soo raac Dhulbaante, xukunkana qaado. Midgaan iyo midgaan ku dhalay waan ku bahdilaya adiga iyo Kuubar iyo wejigan xunaad u egtahay eyga iyo qurun baa tahay baan dee ku dhahaya. Anugu abti, anigu kuma ixtiraamayo inaan hooyada caayintaas waa waajib, laakiin may maqlaysaa? Duliyo duliga lowaa waxaad samaynaysaa.
Sidaa midgaan Midgaan ku dhala.
Aamus abti, hay caynin. Eeg daawo, xukunkaygaad qaadanaysaa. Codkaad bedelaysaa kow, may maqlaysaa? Codkaad bedelaysaa, Siyaad Barraad ammaanaysaa, Somaliland ma jirtee Soomaali baanu nahay baad dhahaysaa. Mid dooro, midgan yahow aragga xunle.
Xaq labaanu leeyahay Somaliland iyo Siyaad Barre bedel.
Somaliland iyo Siyaad Barre de mid baa la bedelay, laba lama bedelo, mid baa la bedelaa.
Labadaba cun waa la bedel. Laba su'aalood inaad iga bedesho xaq baanu leeyahay niw.
Maya abti, midaad xaq u leedahay, ha oyni. Haddaad tiraho labadaba iga bedel, waxaan kaa bedelayaa Somaliland iyo Siyaad Barre, labadaba waa kaa bedelayaa, soo maaha? Waa ta koobaad, waxaad dhahaysaa Somaliland ma jirto, Soomaali baanu nahay. Waa ta koobaad.
Waa Somaliland ma jirto, waa tii una bedel baa kuri Siyaad Barre bedel miyaad waalanta?
Waayahay, Muuse Bixi baad caynaysaa kow, anigu kuma daynayo tani. Muuse Bixi baad caynaysaa kow. Ta labaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wiilka Mareexaan ee habaryartee dhashay Dhulbaantuhu dhalay baad ammaanaysaa. Laba soo maaha? Ta saddexaad waxaad dhahaysaa Siciid Cabdulaahi Deni waa geesiga Geeska Afrika. Bas, simple, intaas weeye, simple, wax yar oo fudud wey.
Wey ma jeerteen? No, Mareexaan weligii ma cayn, xarash noo mahayo. Mareexaan waa niman la dheerayaala.
Farmaajo kuuri, Mareexaan maahay, Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ammaan, ammaante.
Farmaajo madaxweynihii hore Soomaaliya, madaxweynihii xilka ku dhacay ka dhacay Xasan Sheekh kala wareegay, waa madaxweyne la dheeraa, waa madaxweyne ummadda jecel, waa madaxweyne danyarta jecel, waa madaxweyne dadka Soomaaliyeed jecel, waa madaxweyne la dheeraa wey.
Inan gumeed, inan gumeed dhalay oo bahdilan, Mareexaan baad ammaantay oo Dhulbahantaad ammaantay. Ta kuugu daran cadaab ilaa aan ku gaadhsiiyo Siyaad Barre, Ilaaho u naxariiso, kuma daynayo. Ballanaan kaa qaaday weeye, ama caawa dhacday ama habeen kala dhacday.
Wallaahi Siyaad Barre ifkii
Inaan kugu duubaa dhacaysa wallaahi, oo aamus waa kaa sarreeya abtee. Wallaahi in lagugu duubo adoo Siyaad Barre ammaanaya, garhkaas naag buu ka soo baxay ama caawa ha noqoto.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaa Siyaad Barre ammaano.
Adkayso, adkayso, adkayso. Xujadu markay kugu adkaato meel walbay kaaga soo bixi, iska ilaali. Midgaan yow midgaanka loo waayey, kaniisadaha difaacaye, qowmuluudka difaacaye, kiristaanka difaacaye, ciidankii Somaliland oo la laayay mawdkooda ku faraxsanay, Dhulbaantay iska celin kari waayey, calanka dee argagixisada sitaa. Laa ilaaha illa Allah, Al-Shabaab ba waa sidataa. Laa ilaaha illa Allah, ISIS waa sidataa. Allahu akbar dee Daacish ba waa sidataa. Midgaan iyo midgaanka loo waayey annaga dee laa ilaha illa kabta fuftada dhac bac dhac bac. Way soo kalahayaan, godkii bay ku laabanayaan, way soo kalahayaan, been bay sheegayaan, godkay ka soo baxayaan, habeen bay ordayaan. Nuux baasta macaan futada u jiifaa baa layidhi, saas u jiifaa dee, ma aqaana saas dee intuu saa u jiifsadaa layidhi futaday kaga dhacday. So markuu xaariya Nuux baasta macaan sida dee gantaal ku rida xabad xaarka markaas dee sinxi loo soortay, yaanu dhabarka kaga dhicin dee, ila ninku berber buu u jiifaaye, xaarku yaanu dhabarka kaga dhicin, sinxi bay wallahi hoos dhigaan. Midgaha midguhu dhalay, nacalaa hooyadiin ku yaalay, wax iska celiy oo Dhulbaante Ingiriis baa qabsan waayey. Ma Muuse Bixiyo Xarshin ka yimi oo midgaan ah oo afkaa idin dheer Irbadna dun ma gelisan. Ilma habla yar yar baa degeela ka qaadi jiraan maqle wallaahi. Afkaa idin dheer, irbadna dun ma gelisa. Dhulbahantaan xasuuqayna. Shaakir Ciise 70-kaa dollar ku hadal ku lahaa.
Challenge bixiyo, shoobax, shoobax, shoobax.
Ma kaniisadii baad ka dalbanaysaa shan ubax? Inaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ilaahu ceebteeda asto. Haar waxaa ummadda ka hortaga oo ka xishooda ummadda.
Fuftadii Daarood baanu ka dalbanaynaa, fuftadii Daarood Ismaaciil.
Kaniisadda ka dalbada haddaad doonayso dee quruntii abaa ka
Fuftadii Daarood Ismaaciil baanu ka dalbanaynaa. Shanta wax buuxiya.
Maxaa la buuxinayaa? Oo xataa kaniisadda
Fuftadii Daarood Ismaaciil, shanta wax buuxiya.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Kaniisaddu xataa ubaxyada ma ka adkaan weydi? Ubaxyada kaniisad ma ka adkaan weydi? Maya, laakiin way ka adag yihiin inay Shaakir inay siiyaan bahalkii, maxaa la dhihi jiray, kii yaraa Amoore ubax sidee inay siiyaan Amoore iyo Daahir Cali Sow iyo tolkood inay nacaanna.
Waa la buuxiyey, waa la
Waa sidaa weeye. Shisheeye kalkaal hooyadii futada ka wasaysaa qodaana hadda idin waa raggiina ilaashada. Ilyaas Egas Burco wax siiya dadkaa idiin hagarbaxee wejigooda idin cunay ee sharafnaa inay adduunka ool aakhirana wax kaga horeeyaan inaad difaaca oo Daahir Cali Sow ka hadha oo reerkiina tashada ku dhaha. Maxaa idin daba dhigay dadkan? Dadkan miyaa taqaanaan? Miyay idinla dhasheen? Waxay Daahir Cali Suban lacag siinayaan, adeerkiina waa u diidaya. Midgaan iyo midgaan ku dhala waa Isaaq baa la dhahaa. Ficilka Isaaq baa laga helaa boqortooyo. Ficilka noocaasa wallahi Isaaq baa laga helaa. Isaaq waxaa laga helaa waa dadka kale iska dhisayaan. Daahira 50-kaa kun ee qaado. Hadda Ciise Riyoola kaga mudan, Ciise Riyoola ka aftahansan, Ciise Riyoola ka aqoon yahansan. Kan kale Ilyaas waa geesi jiir yarow, waa boqortooyo. Kani waa iska huuraale, laakiin hadal yaqaan wey, waxba looma ogola. Laakiin halkaa dee jareerta iyo halkaa kuwa kale iyo qurun qurun iyo qarab qaruntaa iyo waxba loo ogoliya. Maanaa doonaysa inaad Ilaahaga taqalan aan maro maalin kasta lay bahdilo, maalin kasta in lay bahdilo oo Dhulbahantana qarankii Somaliland halkaa kusoo bahdilo, TikTokana Dhulbahanta igu sii bahdilo. Ilaahow aan laba miyaan xanuunsana? Hooyaday bay habaartay naclaa. Aniga hooyaday ima habaarin wallahi, waa lay duceeyaa. Aqsim bilaahi, aqsim bilaahi, waa lay duceeyaa. Runtaan kuu sheegaya, Dhuusa TV cidi ka iga kaa celin mayso. Cidi walle iyo bille iyo tolle iga kaa celin mayso. Iskaga tag, iska dami, iskaga kay horkac. Ciddan aad difaacaysana ogow, midgaha midkahu dhaleen ee khaniisiinta ah ee kuubarada ah ee Xarshin ka wada yimi, ee ka yimi Cali Sabiix, ee ka yimi Boorame, ee ka yimi meelo aan la garanayn baa dee hoosta ka gashay. Maad dhexdhexaad noqotid? Maad nasib noqotid? Maad halkaa inta istaagto tirahdo, war anagu Habar Jeclaanu nahay, sida Boqor Buur Madow Daarood?